Omar, maxaa daaray? Omar, maxaa ku dhacay? Aan ku dhahay, Omar, maxaa daaray? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Storyga dhan ay iiga sheekeysay. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim. Meeshaan fadhiistay laga yaabo 3 saacadood, 4 saacadood aan fadhiyey. Xogta Omaran raadinayay, yaan la hadlaa, yaan la hadlaa, yaa ka warhayo? Qofaan la hadlay male. Yaasiin Heliyey waan kala hadlay, lambarka ma hayi. Gabar in adeertiisa oo Turkiga joogto, Aliisha, waan la hadlay. Dad badanaan raadiyey, intaan la hadli karaa la hadlay. Ugu dambeyn, oh my Allah, ugu dambeyn dadka oo la joogo, asi mala hadlin, laakiin dadka markaas hadda oo la joogo gacanta ku hayaan aan la hadlay. Yani sida hore alxamdulilah waa ka fiicanahay. Fa waxaan jeclaystay inaan video idin soo duubo oo idin soo gudbiyey xaaladiisa inuu hadda fiican yahay, oo usoo duceysin dhammaantiina. Anoo laakiin asiga codkiisa maqlin ma irtaaxay, asigoon idhihin Saara waa caafimaad qabaa ma irtaaxay. Ilaahaa joogo, Ilaahaa joogo. Ma oga caawas ku seexanaya ilaa iyo berisaan ku sugi doono, ilaa oo kasoo kocosaan kusoo bari doono, ma ogi, ma sheegi kari. Laakiin halka keliya aan ku irtaaxa ama inaan arka isha saaro ama inaan codkiisa maqlo markuu magaceyga sheego idhaho waa fiicanahay, labadaas bisa ku irtaaxi karaa. Ma ogi ilaa iyo beri hurdada ilaa oo kasoo kocosaan u sugi lahaa, aan fahmi lahaa.
2023gii July dhammaadkeedii baa waxaan ka baxay Ingiriiska. Faadumo Maxamed Yare markhaati bay ka tahay, iyo Warsan iyo Fookheeye iyo Ridwaan wiil yidhaahdo. Waxaan iska raacnay guriga Xaawe Ciise Seeraar. Waxaan tagnay Biljamka xafladdii ka dhacaysay. Anigaa qabtay xafladda Biljamka ka dhacaysay, anigaa qabtay. Markaan xafladdii qabtay, Kabtan Ayuub iyo koox la ii ballamiyey aniga guri weyn oo la yiri boqorkaa iska leh, wiil la yidhaahdo Cismaan Maxamuuda inay jaqanaf wuu ogyahay. Kabtan Ayuub marka waxaa la socda seedigiis Carab Sandheere. Arag toobaran, aniguna wiil toobaran baana, inay gaadi karaan ma ahi. Hal il baan ka seexdaa, hal il baan ka seexdaa, isha kalena waa ka soo jeedaa. Inay gaadi karaan ma ahi. Cabitaan iyo adduun iyo wax walbay u yeerteen, balwad kasta. Anigu buufin baan la cabay, waxba qarin maayo, buufin baan la cabay. Fideoba bay duubeen, seedigiis baa iga duubay Kabtan Ayuub fideoga anoo buufinta cabaya, saasuu iiga duuba. Seedigiis waa Ciise Maxamuud, ma fahanti? Iskalaaji meeshuu linkaga ka helay weeye. Calaa ayi kulli xaal, fideogaas bay iga duubeen. Aniga haddii wax la iga hayo ama fara layga hayo, la iigu hanjabo, only waxaa layga hayaa fideogaas Kabtan Ayuub iyo aniga iyo seedigiis iyo gruubkii meesha fadhiyo o dhan aan buufinta ku wada cabnay. Ayaga wax kale waxay damceen inay isumeeyaan bowsin daraag inay isiyaan bay damceen. Casumaad bay sameeyeen, waan cuni waayey. Cabitaan baa la damcay in laygu daro, waan cabbi waayey. Adigu cabitaan daraag markii lagugu daro maskaxdaadii waa tagtay. Xataa boolbool baa laguu furan karaa kelyahaaga iyo beerkaaga inta lala baxo laab lagu geysto baa boolbool laguu furayaa, ma fahante? Adu calaa kulli xaal qorshahaas waa socon waaye. Kabtan Ayuub iska fariisaa la yiri, ninkaan annagaa naqaan wuu tol jecel yahay. Waa noqday anugu markaan Kanada ku laabtay oon soo laabtay oo cabaar xaaladdu kala degtoon Maraykan aaday, waxaa la yidhi ninkaan annagaa naqaana daaye, waa tol jecel yahay. Yaa waxay ii ballamiyeen Baariis. Wiil reer Mahadoo Interpol u shaqeeya iyo Mawlid nin la yidhaahdo halkaasaan ka salaamayaa. Hool bay kireeyeen Baariis ku yaalla. Iyo Taboori Ciise laba guud. Nin kasta markaan soo hor istaago oon arko cadownimo inaysi igu uu arkay inaan nin tola oo qalbi wanaagsanahay, agtayda lagu dili maayay buu yidhaahdaa, meel kale ku dila. Anigu malagga waa isa soo ag fadhiisanno si toosa.
Cid aan ka baqayo ma jirto aan Ilaaha koonka ahayn. Marka Iskalaaji iyo Kabtan Ayuub iyo Ciise Labaguud, Yaxye Goodle, you name it, haddaan idiin tiriyo Ilaahayaa buu idiin keenayaa. Kabtankooda waa salaamay Iskalaaji. Cid walba waa soo afjarta, adeer, cid walba waad soo afjarta. Iga qallee, aniga iga qallee, iga wareeji. Adna waa daale, adna waa daash. Saad ii raadinaysay oo aad dabin iila raadinaysay, adna waa daash, adna waa daale. Wax walba waad isku dayda ood igu soo afjari lahayd. Anigii adiga dagaalkeennu heerku gaaray yaa Toronto dhan way ogtahay saad iila dagaalantay cidyaha. Ilaahayna waa ogyahay, Torontona waa ogtahay.
Ninkaas maanta tol buu idinka baahan yahay. Dadka Maraykanka jooga ay Omar walaalada yihiin, fadlan wiilka u taga, Soomaaliya ha la geeyo. Wiilka waa la sixray, daweeye. Dhibaato kaleete oo haysata ma laha. Omar waa la sixray. Teeda kaleete, Omar naagta sixirtay magaceeda wuu idiin sheegay. Naagta heble hebel la yidhaahdo ee guriga basementiga ah ay iskula qayileen, waad garanaysaa soomaa? Naagta magaceeda uu kasoo celcelinayay ee la qayishay ee wiilka taagtay, dee waa taqaanaane, qabta, waa iswada garanaysaane. Maxaa la isla yeelyeelayaa? Qofka marka uu waasho ama la sixro, garashadiisa ugu dambeysay qofkii uu arkayay buu sheegaa. Omar wuxuu idiin sheegay naagta Ayaan Hebel miyaa la yidhahdaa, Ayaan Hebel naagta la yidhahdo ee guriga basementiga ah ay ku wada qayileen inay sixirtaniyo, waa wada garanaysaane, qabta. Waxaan uu ka sheekeynaya Kabtan Ayuub iyo uu ka sheekeynayo ninkan, dee maskaxdii baan fadhiyin. Kabtan Ayuub waxa ma sixro, waa ina adeerkii, laakiin naag baa sixirtay, gabdhaa sixray oo la qayilay. Socodkiisaana batay, safaradiisiibaa batay, meel kastuu.
Salaamullah asxaabta meel kastaa joogtaan. Waa anigoo idinkala soo hadlaya magaaladan deganaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo inaan aad saaxiibo ahayn oo la yidhaahdo Cumar Barbar ama Cumar Tinle, oo eedadiis Xamdi ay rabtay inay.